Ninkan sanka belada gashaday oo birta gashaday, mar allaale iyo haddii uu birahan iyo waxaan iska saaro, ninkaan u egyahay. Kiyo malaha ninkaan u eg oo muuqa, Ilaahow balaayaha noo ekaysiin.
War soo dhawaada reer Arsenal degaan.
Arsenal
Ma ku day, ma ku day, isagay daysay, isagay daysay adiga ma walaalow na daa.
Ma daawana, ma daawana.
Arsenal walaalow daa.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة.
قرآن قرآن لا.
War hadduu dhe astaghfirullah, war quraanka daa, war quraanka daa, inkaar kugu dhacday.
Qur-aanka akrinaayo waa difaacaada Ilaahay kaa galayo. Waxaa waa salaada aad dukanayo, waa shartaada iyo shaydaankaada iskaaga xijaabaya. Ilaahay gacmaha kor markaa u taaganaya, baahideeda keliya uguma taagto. Shaydaannimadaada iyo munaafiqnimadaada inuu Ilaahay iga qabtaa gacanta u taagaa. Naagtaasaa marka waxaa rabtaa meele maalin martay inaa meele habeen martay inaa maalin soo martay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeyaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib warsaaka baxar baan galay. Horta mid waayadan oo dhan wax laga sheeg sheegayay baan mooday ninka la soo qarxiyey, nin taliye la yidhaahdo oo malaha TikToka caanka ah oo waxyaaba soo gudgudbiya baa waxaa la soo helay mid makhnuud ah oo u eg. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Ilaahu balaayaha noo ekaysiin. Kiibay soo qaadeen. War waxaa la yidhi kani kii maaha miyaa? TikToka macnaha Snapchatka iyo Instagramka iyo balaayay isugu dirdirayeen, waxaasaa lasoo dhigay. Anigu marka maba fiiriyo waxaas, shaqana kuma darsado. Laakiin nin kale oo waayadan isaguna kii dee aan sawirkiisa soo dhigay baanba ka hadlayay, laakiin nin kale oo miskiin ah baa la galaaftay oo taliya la yidhaahdo, taliya MB miyaa la dhahaa, baa la galaaftayba oo TikToka soo gala. Muuqaalkan ma muuqaal horaa? Gabadhan gabadhii garowga lagu aroosayay maalmihii dhow soo mahay? Cajaa'ib, degdeg degdeg. Fartuun Habi iyaduna cag dhigi mayso, ilaa iyo hadda weli may aamusin. Horta marka hore waxaan idin tusinayaa ninkan sanka belada gashaday oo birta gashaday, mar allaale iyo haddii uu birahan iyo waxaan iska saaro, ninkaan u egyahay. Kiyo malaha ninkaan u eg oo muuqa, Ilaahow balaayaha noo ekaysiin, baa dadkii soo arkeen oo milaa makhnuudadii qoomuluuda. Dadkii waxay u wada qaateen ninkaanay u qaateen. Bal fiiri waxyaabaha uu soo gudbiyo iyo dadku sida ay ka dhigeen. Bal hadda labadan dhallinyarada daawo.
Soo dhawaada reer Arsenal degaan.
Ma ku day, ma ku day, isagay daysay, isagay daysay adiga ma walaalow na daa.
Ma daawana, ma daawana.
Arsenal walaalow daa.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة.
قرآن قرآن لا.
War hadduu dhe astaghfirullah, war quraanka daa, war quraanka daa, inkaar kugu dhacday, wejigaa dhiiqa marsatay, qof waalan baa tahay, soo adiga wejiga dhiiqada kula ama.
Xarfaanta applicationka lacag ka samayn kartiin Zema.
Money, money, lacag, lacag. Ilaahu ma rabo, ma rabo. Ilaahu haddaa lacag.
Qaado oo nadaa, qaado oo nadaa.
Lacag, lacag, lacag.
Mar wax walba oo ku arkay fiir adiga.
Adaaba tegey, adaaba tegey, isagaaba tegey. Nin walba qurux badan raga moodin kareem kareem haddaa aragtana shaqo kuma lihin. Ninkasta garweyn qaba nagu kala kacay.
Horta ma isla kii Xamar joogay? Anugu ilaa hadda ma kala garanayo, laakiin kana inuu mid kale yahay baan u malaynayaa. Inuu isaga yahayna waa ila egyahay aniga, kaasuu ila egyahay kii Xamar. Bal kaa laftigeeda ii kala saara, kala garan maya aniga balaayadani waa kala garan waay. Laakiin ninkan makhnuudka lagu qalday isaga maaha.
Sababtoo ah waa lasoo qabtay. Soomaalida wax kama dhumaan. Dad haddii xataa wax laysa soo saarsaaro, dad lasoo la gaadi kara maaha runtii. Dhac isla markaba way soo qabtaan. Marka waa lasoo qabtay. Waxaan arki jiray gabar lasoo qabtay iyadoo wax samaynayso oo haddana macal codkeedii, dee codkeedii wax lala yaabay buu kaasi ah. Ilaa hadda maskaxdeeda ka shaqaylisaa, waa la yaabay. Balse ninkan waa la arkaa, waa arkaysaan labada muuqaal isuma eka, laakiin halkan tinta uu baneeyey hadduu saa isugu daro iyo sankan waxa iyo dhegta iyo hadduu iska saaro, isla isagaa mooda, aad bay isugu egyihiin. Kii la xamanayey oo liida lagu xamanayay hadduu yahay, anigu hadda ma ogiya, hadduu isaga yahay ma aha bay ila tahay, laakiin ninkani waa nin kale. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Ninka soo deliishanaya qofkii ka jeesta dikriga Ilaahay, salaada, soonka, sakada, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, qofkii ka jeesta, fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu ku noolaadaa nolol ciriira. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana waxaa banaanka la keena oo lasoo saara isagoo indhala oo derbi ka sajiiraya. Maalinta qiyaame oo la qaawan yahay oo qof walba uu cararayo ba isaga waxaa loogu daraa indhala'aan, isagoo indhala buu yimaadaa. Ninka aayadda soo deliishanaya baa waxa la soo saaray alaabtan. Lama soo saarine, ninkanoo makhnuudaynaya baa la keenay oo waxa la yidhi waa isaga. Dadkiina sawirkii muuqaalkii waa u egyahay, xataa wax laysu ekeysiiyey maaha, si rabaaniya isugu egyihiin. Garkan weyn iyo shaarubaha iyo waxanbay sibay isugu egyihiin. Waa wax lala yaabo wey, wax lala yaabo. Ilaahu belo hanoo ekaysiin. Barnaamijka intaasaynu kaga baxaynaa. Gabadhaan iyo wiilkaani, gabadhaan maalin dhood Garowe ma lagu aroosayo miya mise anaa u maleeyay? Ya Raxmo Garowe soo laguma aroosayn? Kanise kii hore soo maaha mise waa muuqaal hore oo hadda lasoo dhigay? Maxaa qaldan? Bal muuqaalkan waa muuqaal hore. Odaygii bay kala tageen hore miyaa? Wiilkii maalinkii dhoweyd bay kala yaaceenoo ma la keenay haddana? Nin ummadda Soomaaliyeed si laga yeelo lama yaqaan.
Qur-aanka akrinaayo waa difaacaada Ilaahay kaa galayo. Waxaa waa salaada aad dukanooyo, waa shartaada iyo shaydaankaada iskaaga xijaabooya. Ilaahay gacmaha kor markaa u taaganaya, baahideeda keliya uguma taagto. Shaydaannimadaada iyo munaafiqnimadaada inuu Ilaahay iga qabtaa gacanta u taagaa. Naagtaasaa marka waxaa rabtaa meele maalin martay inaa meele habeen martay inaa maalin soo martay. Laa ilaaha ila Allah. Oo shan mar iyo lix mar iyo toddoba mar iyo sideed mar. Shan iyo lix baa nii tiri anyway, laakiin waxaan dhahayaa makase YouTube-ka anaa leh. Dadkan subscribe 300-na anaa jeceyl siiyey, anaa kabsaday. Anii reer commenti hadday i dilaan iyo hadday i duugaan, anii ayagaa isleh. Laakiin qof kale oo ka baxsan ma jiraa mise ma jiro horta? Alxamdulilah, Ilaah maadaas iska leh oo isiiyey waqti aanan ku dhuminin YouTube-ka qaarkooda. Waqti kuma dhimiyo wallaahi. Hal aayadaa niiga fadli badan oo raaxo ku akhristo. Laakiin TikTok marka niila wareejinaa waayo TikToka is leeyahay.
Fortune Happy iyo odaygeedii waa is hayaan. Isagana waa soo qaatay, karbaashkeedu u qooshayaa, iyaduna karbaashkeedu u qooshay. Nin social media oo dadka caanka ah horta dad baa dab kaga dhigay social media, laakiin dabka aan fahmin. Qof baad arkaysaa wuxuu yahay social media jooga oo caan ah oo inta guursaday faamilkiisa soo bandhigay, bannaanka keenay, hadhowna ceeb iyo fadeexadi ka raacday oo dhibaato kala martay. Wiilkii saas ahaa ama gabadhii saas ahayd dib buu wuxuu u guursanayaa ama ay loo guursanayaa. Gabadhii waa la guursanayaa, ninkiina dib buu u guursanaya. Dhac waa la imaanayaa, dhac waa la imaanaysaa.
Xanuunkii shalay ka maray iyo dhibkii shalay ka maray, formaad umul waa ilowday. Hada wasalaam. Bartii bay ka miisayaan wax yar kadibna hada wasalaam lagu kala yaac. Dadka caanka ah dhibaatada haysata qaarkood bay ka mid tahay. Waa jiraan dad caana oo inta dhibaato saasoo kaleeto ugu dhacday dib dambe yidhi shid. Adiga halma kuu sheegaa, faamil baan nahay, waa isnikaaxsanay, xalaal baynu isku qabnaa, social media anaa joogay soo ma, adiguna gurigiinaa joogtay, hadda kaaganaad leedahay joog, meeshaan ku geyn maayo, sababtoo ah waxbaa ka imaan kara. Waa jiraan dad saas sameeyey, ma badna, laakiin yaa badan kuwa shalay dabku social media kaga dhigay, maanta kaga dhegan yahay, berrina kaga dhigi doono. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha. Haddaad adigu caqli iyo xis leedahay waa garan kartaa. 2020kii ilaa 2024ka waxaynu joognaa waa 4 sano, waa muddo yaro kooban. Bal muddada yaro kooban eeg social media maxaa ka dhacay, social media waxaa ka dhacay bal dib u eeg, oo ah faamilada keliya, meel kale ha aade, cid kale ha aade, faamilada keliya aade. Imise faamil baad garanaysaa oo social media inta ku kala dhaqaaqeen bannaankaa ku kala mareen, haddana maanta gabadhii ay nin kala sidataa ama ninkii uu naag kala sitaa, oo social media dib tii hore maaha mid kale u wataa, wax yar kadibna xumaantooda ay taallaa. Waa badan yihiin, laakiin taa waxaa loo baahan yahay dadku inay ka waantoobaan. Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Haddiiba ay dhacdo, Ilaahay naguma keeno, haddii ay dhacdo in social media dabkaaga dhigay oo dhinaca faamilkaaga, waryaa wiilow, gabar dambe oo aad shukaansatid ama xaaskaaga ha keeni. Gabareey, nayahoy, gabareey, adiguna nin ku guursaday ama mid aad shukaansataan social media ha keeni, sababtoo ah keliyaba waxaa dadka ugu filan ninkii mee, ninkii mee, ninkii mee, ninkii naagtii meeda, war xaaskaagi, war ma furtay. Dadka iyagoo faamil ah social mediaha joogay oo si tartiib ah social mediaha midkood uga haray kuma jiro, iyagu ma aha dee ceeb maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa waa faamilka kala tegey baan ka sheekaynaya. Faamil kala tegey, kuwo xataa ma garanayo dee inta kala tageen wanaag ku kala tegay oo social mediaha oo waa iska xabad xabad dhifa, sida boqoradda isteelka iyo Haykal oo kale, inta banaanka ku kala mareen dhag, xataa dadka qaar ay weli ka shakisan yihiin talow ma isqabaan mise waa kala tageen. Shib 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 hoos. Waxaa arkaysaa wiilii gabadha isfuraya, ama gabadhii baa orday oo qolyo kale qoorta la gashay, ama ninkii baa orday oo meel kale caash saaray. Laakiin kuwa inta kala tageen tartiibta u kala tagay aamusan sida Haykal oo kale iyo waa la arkaa Habi iyo waxa lamida Cabdifataax Yare, iyaga laftigoodu waa kala dhaqaajiyeen, laakiin shib wey, mid walba dantiisu gooni u wataa. Laakiin waxa badan oo maanta taagan kuwa inta nin iyo naa kala tegey oo haddana social media kuwa kala keenay oo haddana kala dhaqaaqay oo la ogyahay. Iska ilaaliya, intaasaa idinkula talinaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum raxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo noolo kulanteed warsan iyo.